Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channel Crypto meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 10-ka bisha afraad 2025-ka. Soo dhawaada mar kale. Waxaan kula wadaagi lahaa maanta European, Midowga Yurub oo ayaguna joojiyey canshuurta iyo inta maalin ay joojiyeen crypto channel suuqa maanta. Sidoo kale waxaan kula wadaagi lahaa ninka Cardano iskale oo Bitcoin saadaalin ka bixinayo, Cardano iyo Ripple ama XRP oo heshiis ah, iyo nin Cardano prediction ku sameynayo, iyo sidoo kale suuqa fear and greed indexka. Bitcoin shalay sidaan ogeyn 82 bay ahayd, wax yar hoos yar baa usoo dhacday, 81,600 ay maraysaa hadda suuqa. Marka hadda European la fiiriyo waa green, pre marketka waa guduud, cabsiyaa jirto. Welina suuqa ma furmin. Hadda anigu 7 ay ii tahay, marka 9 markii ii tuu furmaya. Crypto waa guduud, Bitcoin almost 1% ay dhacsan tahay, ETH 3, Sol 4.5 almost, Doge 3, XRP adiga iska two bar two bar iska dheh. Waxaa hadda soo baxday qoladan European Union baa ayagana joojiyey in ay cashuurta Maraykanka saarayaan, ay go'aamiyeen 25-ka ahayd markii hore, oo ay saarayeen aluminiumka baa la yidhahdaa iyo steelska oo Maraykanka yimaado. Way joojiyeen ayaguna. Exactly waxay joojiyeen Trump inta uu joojiyey. Warkaa war hadda soo bax weeyaan, sida websiteka ka arkaysid ugu sarreeyaba. Trump inta uu sugayo bay ayagana sugayaan 90 cisho. Haddii uu Trump u bedelo qorshihiisii ahaa in la daayo ama qorshihiisa ahaa in lasii socodsiiyo, haddii uu soo baxo kii ay naqataba in postiga uu kusii hayo iyo in uu yidhaahdo, "Okay, 90 cisho way dhamaatay, hadda cashuurtu way bilaabanaysaa." Markaas ayaguna kole sidii dhihi doonaanoo mar allaale markuu bilaabo, ayagana waxay u badan tahay inay dhihi doonaan, "Inaguna hadda bilaabaynaa." Marka waa halkan, waa ayagana hold geliyeen 90 days. Suuqa kolley waxaan u malaynaya inuu reaction fiican ka samayn doono maanta. Maanta hadduu ka samayn wayna, beriyo Jimcaha waxaan u malaynaya horta in suuqa haddaysan wax qaldan soo bixin inuu green noqon doono, runtii aad u qurxoonaan doono. Waxaa kula wadaagi lahaa sidoo kale Cardano ninkii iska leh oo shalay laga wareystay channelkan lagu wareystay CC.
What ends up happening is crypto benefits in the long term, because geopolitically what's happening is we're moving from a rules-based international order to a great powers conflict. Now, we're kind of young, so we spent our entire adult lives under a rules-based international order, but our parents and grandparents, they lived under great powers conflict. It was the United States and Soviet Union going at it. So it didn't matter what the trade deal was. It didn't matter what the rule of law was. If the Soviet Union wanted to do something or U.S. wanted to do something, they just do it. And now we go back to great powers conflict. If Russia wants to invade Ukraine, invades Ukraine. If China wants to invade Taiwan, it's going to do that. So treaties don't really work so well, and global business doesn't really work so well there. So your only option for globalization is crypto. If you want to do business with countries the United States doesn't like, or Russia doesn't like, or China doesn't like, in a global commons, you can no longer do that through treaty organizations or legacy banks and things. You can only do that through crypto.
Just to get back to kind of where we currently are, you don't think we're heading towards another crypto winter?
Sida aad maqlaysaa, ninkan wuxuu aaminsan yahay in awoodda adduunyada kasoo wareegayso wadamada, iyadoo markii dambe haddii taas inay dhacdo lagu qasban yahay in wax keliya hirgelin kara ay tahay crypto. Ninkan wuxuu sida khaasatan u sheegay Bitcoin inay gaarayso $250,000 sanadkan markuu dhammaanayo. Wuxuuna aaminsan yahay inuusan winter kala dhici dooninba. Jirto Ripple oo ayada video soo saartay, videogaas laga dhex arkay Cardano logo, taas introductionka, taasoo dadku runtii hadal badan ay isla dhex marayaan. Videogu waa kan.
Tokenization is reshaping financial markets, making assets more accessible, efficient,
Video waa kaa. Waxaa hadda ka hor jiray warar sheegaya in Cardano iyo XRP ama Ripple, company ka dambeeya XRP, ay partnership ama ay isla wada shaqayn doonaan. Weli maysan dhicin. Mar walba waa un war adduunyada soo galay buu ahaa, laakiin wax xaqiiqa kama soo bixin. Waxaa maanta laakiin videogan sabab u noqday, videogan markay soo saareen, haddaan fiirino videogan waxay soo saareen 7-da April. Dadku marka waxay isla dhex marayaan in Sidoo kale waxaa Cardano ninkas kale waxaa oo ka hadlaya arkay oo aan dhahaya XRP waxaan u noqon karnaa smart contract ama meelaha waxyaabaha lagu kordhiso, smart contract and decentralized application iyo waxyaabaha lagu kordhiso. Ayaguna waxay noo noqon karaan sida stable coin oo kale ah, waxay soo gelinayaan lacag fara badan bay soo gelinayaan, ama markay noqoto transaction ka kordhinayaan lacag markay timaado. Cardano malaha US, malaha stable coin, malahan cryptada isdhexgalka crypto ama tradingka kordhiso, volumeka cryptada kordhiso. Marka ayaguna halkaas bay ka faa'iidayaan laleeyahay, ayaguna intay ka faa'iidayaan maanta. Laakiin logoda markay XRP soo dhig, Ripple soo dhigtay, runtii dadku waxay sii dhacday in ay qiyaasayaan in Cardano volume qaaliya loo soo geli doono, lacag waaliya soo gali doonto. Ninkan hadda sida uu ka hadlaya wuxuu aaminsan yahay marka uu gaaro general lacagta ku jirto cryptocurrency oo dhan, in markay gaarto 5 trillion, Cardano imtiis joogi kartaa.
Things are about to get exciting for Cardano. We're looking at market cap dominance for ADA. And last cycle, it did a perfect head and shoulders pattern. You can see the shoulder, you can see the head right there, and then the next shoulder. And the way you would measure that is you measure from the neckline to the top of the head, and then that will give you your breakout target. You can see ADA dominance follow that textbook style. And we have another head and shoulders that is now formed, giving us a new target for ADA dominance, which should be roughly around 3.5%. And if we look at the range for the total crypto market cap, the market cap should be around $5 trillion when Cardano is topping out. So 3.5% of $5 trillion, you're looking at over a $5 ADA. Things are about to get
Ninkaas wuxuu aaminsan yahay market capka oo general crypto markay gaaro 5 trillion waa marka Cardano meesha ugu sarreysa ay gaari karayso. Markastoo la soco, waa saadaalin arrinkan, laakiin saadaalintu mar walba waxay ka qayb qaadanaysaa inaad maskaxdaadu ay mar walba target yeelato oo meel aad dadku intay u badan yihiin qiyaasayaan, adiguna aad halkaas la qiyaastid. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay 5 trillion markuu market capka gaaro waa marka Cardano ay meesha ugu sarreysay gaari karto. Asagana wuxuu ku qiyaasayaa $5 oo USD ah. Waan arki doonaa hopefully inay muddada dhow noqoto. Marka halkan ka eegno fear greed indexka, inkastoo 12 saacadood hor le hadda ka dhiman tahay maalinta ama waqtiga uu isbedeli doono, waxaad moodaa weli fear baa lagu jiraa, cabsiyaa jirto. 39 baa la marayaa. Shalay warkii isbedelay, xilli dambe uu soo baxay. Kolley markii suuqa wixii badan markuu suuqa kor u kacay, laakiin kan waxba badan kama bedelin, laakiin suuqa kor u kacay. Waxaa laga yaabaa maanta markay 12 saac dhammaato waxay u badan tahay in aan fearka ka bixi doonayno oo aan dhexdhexaad geli karayno. Marka waxaanu ku rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo inaad videoga dad ka heshay like tirahdid, inaad videoga like tirahdid, channelka subscribe tirahdid, asxaab hore la wadaagtid. Waxaan kuu rajaynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.